6 bil ka hor waxaan soo dhigay video oo videos oo ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado ama gabar Soomaali aan guursado aan raadinayay. Run ahaantii dad badan aan umaleeyay inay waxaas been ay tahay. Been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta aan keenaya waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan isbarano, wax cunta isla cunaynaa, wax baan samayn doonaa. 10kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Hasha gabar waa gabadha aan guursan doono oo hadiyad ahaan ama meherkeeda aan u siin doono 200 ah.
Hey asxaabe, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waa anagii, magacayga Shankaroon ayaa la dhahaa. Intii taqaana way taqaanaa. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii oo aa sugeedeen oo ahaa I Am Cali, wiilka xoolo dhaqatada ahaa oo gabadha raadinaya. Sidii hore idinkugu sheegay videogiisa hore, 10 gabdhood ayaa dooran doonaa. 10ka hadda shan ayaa kasoo xushtay. Shantaasaytii oo maanta inta nala joogaan oo goordhow aan la kulmi doono, waa idin tusi doonaa shantooda, waa wada bara doontiin. Asagana waa nala joogaa xaggaaniiti, asagana waa arki doontiin. So shantaasayta hadda wuxuu ka dooran doonaa gabadhii waqti dheer oo ayaga la qaadan doonaa, gabadhii oo mustaqbalka uu la wadaagi lahaa hadhow toole. So waa arki doontiin koley, soo nala socda. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum asxaabe. Run ahaantii maanta waa maalintii aan sugayay. Maalintan waxaan sugayay waqti aad u badan, saacado, sanadooyin, ma fahantay? So maanta waxaan ku fikiray inaan nala wadaaga barnaamijkan oo safarkay uu yahay safarkay guurdoonka. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaad qabtid su'aalo ama haddaad qabtid fikrad, please comment igu dhaaf, ma fahantay? Run ahaantii waxaad tihiin asxaabteyda oo waqti badan igu xirnaya channelkayga, waan idinku mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan asxaabe, soo dhawaada.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya inuu Cali noqdo dooqeyga. So aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. So aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa Cali dooqiisa inaan noqdo.
Waa idin salaamay, magacaygu waa Fatuuxa, waxaan ku noolahay. Maanta waxaa u imaaday programkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan. Insha Allah calafkayga waa heli doonaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Shamso, waxaa deganahay wadanka Sweden, waxaa kasii deganahay inta waxaa u imaaday programka Cali. Waxaan rajeynaya inaan xaaskiisa noqon doono, aan ku guuleysan doono.
Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka imid wadanka Canada. Meeshana waxaan u imid in aan isbarano, waqti wada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof soo jiitay aan wax badan iska shabahno. Waxaana ka mid ahaa hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka.
Hay, magacayga waa Shukri, waxaan ka imaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wado dheer usoo galay in qof qalbigiisa xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka ah, waana jeclahay xayawaanyaasha.
Hey!
Hey Cali,
Sidee tahay?
Waa fiican, ka taagay.
Iskiina dambeysay.
Walaa long time.
Waan ku faraxsanahay inaan ku arko maanta mar labaad.
Soo dhawow, bye.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Ma soconayna Waa qaadinaa.
Sidee rajeynaysaa? Haa, waa socon karnaa. Caadi.
Okay.
Xaggana degan tahay?
Meeshaan degnaa inta waaye.
Bismillah, gurigaanayta caadi ma bahane.
Marka hore waxaan ku fikiray gabdhaha ku fikiray gabdhaha aan kulmaayo, hadda waxaan ku fikiray, ah no, meel kalan geeyey.
Qurux keliya. Meel kala geysay.
Waqti shaq badan ay taal, ma fahantay?
Okay.
Saas daraadiisa.
Aniga hadda waxaa ku dhihi rabay gabdhihii waa la soo kulmay. So hadda meesha waxaa kugu imaada in adig ku wareysto.
Horta aad u mahadsan tahay maadaama soo booqatay. Waan mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Gabdhaha ka waran aad kulantay?
Gabdhaha aadaa kaga soo helay. Waxaa rabay inaa kaa wareysto, maxaa la jira dareemahaaga, yacni sidee aa ka rajeynaysaa barnaamijka hadda?
Ani
Sidee kula tahay gabdhaha, yacni oo kula socon doontaa?
Ani barnaamijkan waxaan ka rajeynaa inaan helo qofta mustaqbalka aan la wadaagi lahay, nolosha aan la wadaagi lahay. Run ahaantii aniga doobnimo ku duqoobi haddaan ku sheeg. Waxaan rajeynaa inaan helaan rajeynaa qofta aan mustaqbalka la wadaagi lahay.
Anigana waan rajeynayaa. Waxaa raba su-aal kala qaba intaan ku weydiiyo, yacni gabar maadaama gabdho badan isku keenta hadda, yacni sidee ku lahayd, yacni waa iskugu keentay intaasoo gabdhood, yacni sidee kula noqon doontaa? Sahal may kula tahay, ma adag tahay as dhihi kartaa?
Ani ahaan run ahaantii intaas gabdho aniga isku keenin inaa oo maanta ani nin tuul degan ahay marka hore inaa gabar Soomaali aan kulmo aad ay u adag tahay, ma fahantay? Saas daraadiis waxaan ku fikiraa shan gabdhna hal 10 ay ahay marka hore. Shanaa hawada ka saaray. Shanaa keenay. Shantan waxaan ku fikiraa hal aan ka doorto. Shanta waxaan rabay inaan barto marka hore, hal hal aan barto. Qof kastana deedaa la qaadan doonaa kulligood. Markii hal hal aan barto kadib halaan kala bixi doonaa. Sababta shanta isku keen waxay tahay aniga qofta aniga qurux meeshaan ma raadinayo.
Noocee marka maxaa raadinaysa?
Waxaan raadin gabadh markaan guriga aan imaado oo dhoola cadeynta afka ay ku haysato. Isoo dhaweynayso.
Farxad kugu soo dhaweynayso.
Anigna waxaa ka ballan qaaday even haddaan haasto bad day, maalin aad u xun guri aan ku haasto, marka guri marka shaqada meel kasta aan ku haasto, marka guri imaado inaan ayad open aan u noqdo.
Maasha.
Macnaha happy aan kusoo dhaweeyo.
Si qurux badan waaye.
So yeah.
Aadan kaga helay. Soo marka hadda waxaa rabay intaan ku weydiiyo, barnaamijka maxaa arkaysaa, yacni ilaa finalka maxaa is dhehe muxuu ku dhammaan doonaa? Mise dhihi doontaa maxaa laa jira gabarta mustaqbalka aragtid waa ka dhex heli kartaa gabdhahaneeti kamid ay noqon doontaa?
Aniga hadda go'aan ma gaari kari run ahaantii, sababtoo shanta gabdhood aniga weli CV-good kaliya ah ayaga ah waa akhriya, waa wada hadalnay.
Hadda kugu adag
Weli haddaa live isu arkin. Marka u hore aan kulmi doono waa is arki doonaa, ma fahantay? Markaan la kulmo kadib waa go'aan gaari karaa. Marka hadda hal hadda aan la kulmo, marka shanta gabdhood aan la kulmo kadib waa waqti aan qaato, Kadib waa gaari karaa qoftaan aan macnaha nolosha aan la wadaagi lahay.
Oo waqti fiican la qaadato dheera.
Ka hor ma samayn karin.
Waan rajeynayaa inaad ka heshid gabadha sheegay sidaa igu tilmaamtay.
Mahadsanid.
Kolley inay kasoo bixi doonta ay la tahay maadaama anin la soo kulmay, adina waa arki doontaa kolley. So good luck aan ku rajeynaa.
Mahadsanid, aad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Yes.